Ashaansatay qabiilkiisa yaa waaye? Waxaan ku dhahay waa Dir baan dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay maasha Allah, hooyo dadkeediyaa keensata. Ma aha hooyo inay Dir tahay, Dir iyo Hawiyay kala yihiin hooyadeydii asaga. Wax kale iguma dhihin, waa culummadii baa kasoo dhalato igu dhahay. Markaas aniga lacagtuu hooyo ku wacday anigaa siiyey. Waxaan dhahay hoo ku waco, shiid buu ahay, because nin marka anina waa soo baxay, waan yaraa. Nin ehelkaa, laba nin oo ehelkaa xoolo haysata, midna uu iska nin roon yahay oo isbitaalka Banaadir uu leeyahay, ninna oo maxaa la dhahaa Ingiriiska jooga xoolo haysto. Aniga markaa waxaan dhahay hooyo, nimankaas taajiriinta maskaxdaydaa rabto, ninkan faqiirkaana qalbigaygaa rabo, ma fahante? Maxaa sameeyaa? Waxay igu tiri hooyo, labadaa nin oo taajiriinta beri waxaa laga yaabaa inay wax waayaan, midkan faqiirka qalbigaaga uu rabana waxaa laga yaabaa beri inuu wax helo, soo faqiirkaaga raac. Waxaan sameynayaa wax uu magaalada ku shaqeysto, $1000 bay ugu soo dirtay ceelasha biyaha, ma fahante? Uu kaar ku wareejiyo oo Kenya kaararka maxaa la dhahaa Kenyaanka ah oo la gadgado maaragtay.
Kaarka miya?
Simkaarka haa, uu ku bilaabo uu ku ganacsado.
Haa.
Marka maxaa la dhahaa lacagta la isku keen meherinaya iyadaa bixisay. Shalay markaan soo wada waxay igu tiri jiingadaa dhulka iga yaalo hooyo. Inta naag habarteedii wacday ay tiri gabadhan ninkan hadduu rabo naago ku qabaa, way lacagtan ay ugu diraysaa. Waxay ku tiri maadaa ilma ka dhalaysid? Maya, aniga maanta jiingadaa iga qabiyaa, laakiin asaga inuu u tago ay isguursadaan, ilmo isku dhalaan, taa muhiimadeyda taabaa ii ah, ma fahante? Soo marka aad bay usoo garab qabatay, laakiin dee wixii qadar Allah waxba lagama qaban karo. Qofka biniaadamka wuu isbedelaa, asagoo shalay fiican wuu xumaan karaa. Soo marka aniga ma garanayo, iyagaa saaxiibo ahaa waagii horeeto, iyagaa haddana maxaa dhahaa 5 sano iyagaa saaxiibo ahaa, aniga ibuusaayey, aniga qol mugdiga igu soo xireen labadooda. Waayo asagana waxay ka dhigatay wiil, mar walba waxay dhihi jirtay Cabdiwahaab wuxuu iiga fiican yahay kuwa aniga aan dhalay. Gabadheyda nin waxay heshay boqora, asagana walaahi sidii ma garanayo boqor midhaa u ahay, because ani ardayad baa iska ahay, ilmo yaryar baa dhalay. Waqti xaadirkaasna depression aad u adag baan la noolay. Aniga ilmaha la igu qalqalay.
Haye.
Maxaa tira buu?
Haye, ku soco. Mid baa kaa soo dhex galan, mid baan geliyey.
May, aniga ilmaha la igu qalay labada cunug waa ku dhibtooday. Midna aniga isagoo uurkiisa le ah, maxaa la dhahaa ultriidka ugu horeeya baaba la yidhaha cunuga waxbaa ka qaldan lugihiisa. Markuu saa u dhasho 2 isbuuc soo jiro waa la qalaya, ma fahante? Anigi marka waxaa waaye depressionkuu ka daran yahay. Maxaa la dhahaa asaga iyo hooyana saaxiibbay ahaayeen, aad dad iskugu dhowdhow oo iskugu shushubta oo asxaab ah, oo aniga mar walbeeto iga sheekaysta, mar walbeeto maxaa la dhahaa ixanta, oo mar walbeeto dee mar walbeeto hooyo iyadana waa iga sii fogaanaysay, anigana waa kasii fogaanayay. Anigana ma ogeyn waxa jiro, labadoodana waxay ahayn dad saaxiiba ah. Kadib waxaa dhacday xaq baa feero ka dilaacay asagii iyo hooyo iyo mid yaroo hooyo korsato oo madi ahaa. Madina ma ahayn, madi wuu ahay. Marka ilmaha in wax la dhan madi way soo maaha, abtigii ka dhalay haa oo madi ahaa oo asagana soo taariibay iyo walaalkiisoo soo taariibay, isku meel ku noolaa. Marka waxaa dhacday wiilka oo madiga oo aniga abtigeyga dhalay aad buu isku jeclaayeen Cabdiwahaab, walaaluu ka dhigtay yar, maadaama anaga aad u jeclayn oo anaga aan korsanay, aad buu asagana wuxuu ahaa, maadaama familku ka mid ahay, nin dadka aad u jecel wuu ahay. Marka sidaa hooyo darteed usoo dhaweysatay. Marka wiilkii wanaagu hooyo uga sheegi jiray, hooyo Yuusuf waa wiil fiican, hooyo Yuusuf waa kan, hooyo kan waaye, hooyo kan waaye. Sidii iyagoo saaxiibo u hooyo wax walba isku shubto, oo aniga hooyo aana 5 sano assalaamu calaykum aanna isdhihinin, oo anigana uu ileeyahay hooyo waxay tiri surwaal bay wadataa, gabadhan waa qoor qaawan tahay, gabadhan waa saan. Maxaa lahaa hooyan uu kuleeyahay hooyo Ruqyo diintii bay ka baxaysaa, maxaa la dhahaa naag gaalaa bay la saaxiibtay, oo aniga naagta gaala dariska ahayd.
Isagaa dhahaya miya sidaa?
Haa, oo naagta gaalada dariskana ahayd cashirada baa iga caawin jirta, waa ku danaysan jiray, anigana gurigaa kasoo hagaajin jiray. Marka qof oo luuqad waxa Sweden ku baranayo oo waxaa ahaa aniga dhiban oo danteeda fiirsanayso, laakiin wuxuu dhihi jiray hooyo Ilaahay waxay dhihi jirtay cadaalad ma ahan, ma fahantay? Marka hooyo.
Way iska murugeysneed adiga mar walbeeta way murugeysneed. Wallaahi bilaahi dhiigkar ma qabin markii maxaa la way imaanaysa meeshaan dhiigkar bay ka qaada arrinteyda.
Waay.
Bas waxaa dhacday marka aniyo hooyo sidii baa nalku kala jaray. Kow dhib ma lahan. Maalintii waxaan dhacday ee hooyo asaga isku dhacayaan waxay ka bilaabatay hooyo sameecadda iska furataa WhatsAppka markay daawo ay dhegeysanayso. WhatsAppkii baa Yuusuf ka soo wacay. Yuusuf oo iska oynayo oo dhahay, ooyo aniga waxaan kuu sheegaa wiilkan maxaa la dhahaa, wiilka asaga la dhashay, asaga isku guri degan Turkiga, wiilkan asaga oo la dhashay waxaa waaye biil baa ay Ruqoyey Cabdiwahaab u soo diraan, Cabdiwahaabna meeshuu taagan yahay. Bes kabuu gashanay dhahda hooyo, waa hooyo see hadalka u dhigtay, anigu ma joogin. Waxaa dhacday hooyo markii taleefonkii ay Yuusuf ku demisay, Cabdiwahaab wuu soo bacay, hooyuu soo wacay. Wuxuu dhahay hooyo Yuusuf waa kadaab, waa kankan, Yuusuf waa doqon, Yuusuf naagaha lacagta ka dhaco, Yuusuf kankan waay. Wuxuu bilaabay Yuusuf iyo hooyo inuu isku diro. Kadib hooyo waxay isdhahday gabadhaada wax lagugu diraayo ninkan dantiisa bas uu yaqaanaa, qofkii dantiisa kala sheekaysto waa saaxiibo ugu ammaanaa, qofkii dantiisa maaragtay ma garanayo. Sidaa darteed waxay bilowday inay ani isoo wacdo, inay aniga i caawiso. Asagii baa igu yiri waxaan aadayaa Baariis baan aadayaa oo 15 maalin baa maqnaanaya, asxaabteyda iska aadahayaan eri. Hooya ay caawisay, ilmihiiba iga caawisay. Marka isku dhicdhicitaankeena bilowday inay hooyo maxaa la dhahaa wejigiisa i dhahdo waa laba wajiile, Cabdiwahaab waa kan. Asagiina markaas kaarkaygii asaga haayay oo anigana waa shaqeyna, asagana kaarku asaga haayay. Waxay ugu dhahday number one kaarkaaga horta adi soo soo qaado, hooyii saaxiibadeed hayaan dhawaa kasoo qaatay. Markaas asagana dagaalkii markaaba uu bilaabatay. Soo marka dagaalku saabuu ku bilowday, holac buu noqday. Aniga waxaa noqday dadkii oo maxaa lahaa libaax markay laba libaax isku dagaasho meeshii cawskii oo ku dhex dhammaaday. Anyway, anigana qof oo maxaa lahaa dembiga saliima ma ahayn, dembigeyga iyo sharteyda iyo mar aan hooyo u hiiliyey iyo mar asaga u hiiliyey iyo maraa labadooda isku dhex dirdiray balaayo aarsashaan galay no. Marka aniga dagaalkaygii iyo buuqaygii iyo daraamadeydii aan gees ka galay. Kadibna waa la isoo furay. Saddexdii dalaaqoo la isku furi jiray iyo 1 milyan oo suubisa baa la isugu kay soo daray. War kadibna waa kanaa aniga iska daraamo iska bilowday, TikTok bartay. Haddana waxaan rabay waxaa waaye wax kale maaha, ilmaha yarka inaan u daneeyo. Horta wixii igu dhici lahaayeen way igu dhaceen. Hoogii ba'baa igu dhacay, wax aan qarsan kara maba ahanba, laakiin tii cashir ka dhigata Allah iga dhigo. Dadka badanaa ilaadaha waa uga digayaan dee aad cashir Allah uga dhigo. Narcissistic is real, ma fahante? Midii doqonnimaduna is real abuu waa jiraan waxaasoo dhan.
Waay, sidaad inoo sheegtay Raaqiya, marka hore hooye iyo isagu dad isku dhow bay ahaayeen oo aada iskugu fiican, soo ma ahayn?
Haa, saaxiibay ahayn.
Maxaa keenay markii dambe in isnacaan? Khilaafkoodu xaguu ka bilowday?
Sotaan kuu sheeg war haadha waxaan daldalaya madagood baa ka cidulan macaan.
Waan ku fahmay, waa ku fahmay hadda hadalkaagu. Maya, maadaama ay labadoodu aada iskugu dhowaayeen, maxaa keenay in cadaawadda heerkaa ay gaadhay? Hadda ee qodobkayga faham.
Ma anaan ku dhihin markii Yuusuf uu sheekadeedii intii Yuusuf codkiisa maqlay WhatsAppka, Yuusuf waa kii uu jeclaa, hooyo uu ammaani jiray ee walaalkii ahaa ee madiga ahaa ee hooyo soo korsatay. Asaga walaalkiis ka yarna Turkiga isla joogeen, so kuma lihi.
Waay.
Yuusufna markii uu iska ooyey wuxuu yiri hooyo aniga biilna iima soo diro, Cabdiwahaab walaalkiisna biil bay Ruquyo iyo Cabdiwahaab usoo diraan. Annagana mar walba hooyo waxaan dhihi jirnay annaga shiid baan ahnay, ma fahanta? Aniga maadaama arday ahaay, asagana sharci la-aan ahaay oo aanan labadeenaba shaqaysanin oo incomes fiican aana haysanin, aniga meel wiilkaa lagu biili jiray ma ogeyn. Asaga markii dambe wuxuu ku dhahay saaxiibkaygii Stockholm degan oo shaqaysta iyo biila walaalkayga. Soo marka hooyo cuqdad bay ii qaaday sidii inaan aniga wiilka dumaashigay ex ahaa inaan biili jiray oo Yuusufna meesha uu la joogo oo aanan labadoodii biil iskugu darinin. Sidaa darteed codkii Cabdiwahaab iyo hooyo isku guriga iskula joogeen Marka dee waxaa la dhahay labadii, maxaa la dhahaa, khiyaano ku heshiis, khiyaano ku dhacan. Hooyo Cabdiwahaab anay ii heshiiyeen, ayagiyaa godkii iskula dhacay. Kadibna waxay tiri Cabdiwahaab kaarkaaga lacagta ka soo qaado. Markay aragtay inuu laba wajiilo yahay, munaafiq yahay. Kadib anigiina kaarkii wiilkii waa ka soo qaatay because hooya i tiri soo maaha, waan sameeyey asagii hooya. Marka sidaaba cadaalad cadaawad baa uga dhacday. Anigana mar walba kii ila saxnaa baan aniga la safanayay, waa ku dhex wareeray.
Waay, marka labadooda xiriirkoodu gartay halkaasu ka xumaatay.
Haa, aad bay u xumaatay.
Waaya.
Heer waxay gaareen laba naag camal isla tirsadaan.
Allah.
Adaasaan yiri, adaa kin yiri, warayaa bax, naayaa bax. Filin baan ka dhargay iyo daraamo iyo mana
Hooyiya isagii baad ku kala dhex jirtay.
Waa iska fiirsanayay, maraan ooye iyo maraan qoslo iyo maraan waxaan sameeyey aqoon waaye iyo maraan danteyda gartay, ilmahayga cunto iska siistay.
Ha.
Wallaahi bilaa waxbaan arkay, ma fahantay?
Oo waad wareertay, hooyada iyo isagii baabad ku kala dhex jirta, waad wareertay.
Maya, wallaahi wareer iima dhimanayn. Haddana qalbigayga wadnaygiyaa waxay noqdeen hooyo iyo Cabdiwahaab. Haddana qalbigiibaa hooyo aaminsan, wuxuu leeyahay waxay hooyadaa sheegaysa waa run. Maskaxdiina waxay aaminsan tahay Cabdiwahaab baa degay, waxaan Cabdiwahaab ahayn maba maqasho, ma yeesho, ma fahantay?
Waay, labadooduba war bay ku kala sheegayeen.
Haa, marka waxa waaye anigi waa isku dhex wareeray. Waxa waaye Soomaali oo dhan aa ii duceysa, laakiin Ilaaha xaqa iisoo tusay. Hadda ummadoo dhan waan ka fuqay. Waxaan rabaa labadaa nin bas inaan u daneeyo, anigana aan move on sameeyo, iska shukaansado. Nin fiican baa laga yaabaa Ilaahay inuu isiiyo, laakiin inaan ilmahayga iska korsado, inaanan nin ku degdegin, taaba horta iga go-an.
Waay, Cabdiwahaab horta, Cabdiwahaab magacaa alla alla Maandeeq baan ka maqlaan malanaya. Cabdiwahaabyadaas waaba khatarba markaa. Shukaansigaa kuu dambeeya horta noloshaada ka horeysa. Shalay shaqadiiba laga soo iibiyaa tiri.
Waa runta.
Shaqadii miyaa lagaa
Shaqadii waxaa waaye waa la igama soo ereyni, bandow baa la iga saaray. Waxaa la bishaan oo dhan horta ma qaadanaysid extra, laakiin taa waxay ahayd shaqo oo extra ah. Anigaana wacay oo oba dhahaybo extra dhan ma rabi, ma fahante? Waa iska dhaaf. Waa igu tiri extradan waa ku waalanaysaa, iska daa. Su-aalo badan baan ku weydiinayaa, waxaan gabadhaada u cuntamin aniga ha iga qaadin, ma fahante?
Haye.
Qof maxaa la dhahaa 10 sano kusoo lugoynayay ee been kuu sheegayay, qofka biniaadanka ah qalbigiisu hadduu daacad kuu jecel yahay, qalbigaadaa jeclaaday, because Ilaahay wuxuu mar walba ka taliyaa naxariis buu Ilaahay ka taliyaa, ma fahante? Haddii Cabdiwahaab jacaylkiisa afka uu ka sheeganaya ee qalbiga ka ahaan lahayd, mar hore aniga qalbiga ka jeclaan lahay. Maskixiyan buu ii degay maahine, qalbigayga mar walba shaki baa ku jiray oo ah ninkan in uusan, maxaa la dhahaa, jeclayn, hore u socodna uusan lahayn, lugna u laaban tahay, ma fahante? Taleefonka waxaa i tiri ii dhiib taleefonka. Anigu horta go-aan baan soo gaaray inaan Cabdiwahaab iyo afaarihiisa ka hadlin, laakiin maadaama maxkamadda qof ani ugu weyn uu yahay oo walaalkayga ah oo aniga i xushmeeya ee aniga beejkayga soo booqda, maadaama kiiskaygii dadka dhaheen ka hadal, gabdhaha ha lagu baraarujiyo, oo mar walba asagoo baraarujin uu u joogo baan aniga ka hadlayaa. Laakiin aniga noloshaydii waxaan dhahay Ruqyo waa isqanciye, waxaan dhahay labadaa nin baa ku guuleysatay, ma fahantay? Maanta wiilkaygii yarkaana wuxuu igu yiri hooyo buu igu dhahay. Waan u dulmaray, waxaan iri hooyo, saaxiibo gabdhaha buu aabba samaystay, naag buu shukaansadaa, afarna Ilaahay u baneeyey. Wax yar markaa u dulmaray, xoogaa niyadaa ka jabtay. Wuxuuna igu dhahay hooyo, aniga Ilaahay afar buu u baneeyey, waa runtaa, laakiin aniga weligii qalbiga makaa jebinayo buu igu dhahay, noloshaydii qalbiga makaa jebinayo buu igu dhahay intuu hab isiiyey. Soo marka kaasa Ilaahay igu bedelay, bedel kheyr qabaan helay. Anigana Ilaahay iguma soo celiyo. Maxaa la dhahaa, Cabdiwahaab Ilaahay iguma soo celiyo. Waa wiil walaalkayga ah, xaas baan u noqday, ilmaan u dhalay, nolol qurux badan baan siiyey, guri baan siiyey, African kasoo waday, Yurub baan keenay, nin ragaan ka dhigay, waan jajaftay. Waxaa waaye Ilmo yaryar aabbaan ka dhigay, nolol aad u qurux badan baan siiyey, ma fahantay? Soo marka wuu ku jisaaray, ma rabo asoona cidna iga furan, qabiilna iga furan. Salaad subxi anuu cunugii cunto siiyey oo asagoo weliba 15 maalin Baariis iigu soo dalxiisayey oo madaxa soo furtay oo aan iri keliya waryaa hooyo kaale u tag ee raaligeli, wuu ka xanaaqay. Intuu soo raaligeliyay haddana wuu ka shalaayay. Buu subaxii asagoo cadaygiisa afka watuu ii yimid, wuxuu igu yiri wax ma kuu sheegaabuu igu dheh. Adiga buu igu yiri, hooyadaa buu yiri, adigu waxaa tiri qof maskaxdiisa xanaaqsan yahay, hooyadaa buu yiri baad la saaxiibtay, naa dharkiina xijaabkii waa tuurtay, soo marka Swedish baa iska dhigdhigtay, anigaad iga soo booday, anigaad diyaar u ah inaan ku furo.
Telefoona badanaa soo wacaayo.
Haa, anigaa diyaar u ah inaan ku furo ee walaalay macaaney, intaan guri ka helayo aan gurigan kula degnaado.
Abo.
Codkayga si fiican ma maqlaysiin hadda?
Haa, si fiican, haa.
Aniga kor baan u fiiriyey cunugan kaba u gashanaya yaraa, waan yaabay. Waxaan yidhi haye, shaqaan u socdaa. Shaqadii iyo hordhigay. Wuxuu igu yiri hal dalqaan kugu furay. Intaa iri haye, markaa hal dalqo dee bahdila u arkaa naag dhanoo furiinka lala yimid oo laleeyahay hooyadaabaad la saaxiibtay naagaheedii, macnaha kaarkaad iga qaadatay waay, ma fahantay? Maxaa lahaa ad aniga, maxaa lahaa haddana la ileeyahay naa waad qaawantay, maxaa ka gala qaawamaashayga? Anigii la ileeyahay saaban kugu furay, dee asagaan kasoo booday soo maaha? Okay, dhib ma lahan. Aniga marka waxaa hal dalaqaan kugu furu dhahay, waa niyaddii waa isciiciira. Waxaan dhahay war hal dalaqa ma rabee, magaciigu saddexan baa inta u sheega iraahday saddexdayda dalqa isii. Magacii saddexan uu sheegay, saddexda dalqa iga qabta howdhe, weliba jaas jaas kor iyo hoos uu iga fiirinayo sidii naag ficiiga ah. Waan baxay, wuxuuna igu yiri hooyii cidnaha u sheegin waxaas, nimankaa doonto shukaanso. Aniga Facebookia waxaan ka dhigtay single because waa xanaaqay, naag dhan oo lagu jeejeesay, haddana furiin loogu daray, bahdilkii adduunka. Shaqaadii waa ii cuntami weysay. Maxaan dhahaa, Facebookan iska galay, single baa ku qortay. Wuu isoo wacay asagoo banooni ciyaaraya qoslaya. Wuxuu igu dhahay fiir, waxaan kuu sheegaa abaayoy, adigana niman iska shukaanso, anna naagaan shukaansana, laakiin hooyo waxaas ha u sheegin yaa iyo qofna waxaas ha u sheegin.
Ya.
Anigii gabar marka u sheegtay, haa, gabar meesha igala shaqeynaysa Soomaaliya u sheegay dhibkayga anoo iska oynaya. Waxaa dhahay saasaa la igu sameeyey, naa balaaya igu dhacday baan ku dhahay, hoogii aan weligeed naa gabar Soomaaliya ku dhicin baa igu dhacday, naa dhiig malihiye, balaaya igu habsatay saabuu ninka.
Marka uu sidaa ku leeyahay ma ku qabaa isagu?
Wareer horta ninka maxkamadda maxaa ka khaldan?
Maya.